Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan meeshaan iskugu imaadnay geeridii walaalkeen Ibraahim Barrow Xasan oo xalay goor 8-ka saac ee ku geeriyooday Nairobi, oona u geeriyooday cudurkaanayto COVID-19. Barrow waxaas ahay nin qiimo badan oo ka shaqeynaya Ministry of Finance. Sida runtii muddo 8 sano iyo bar ah uu ka shaqeynaya countydanayto, isagaasayto isbedelo runtii muuqdo keenay qeybta financeka. Waxaan leenahay Ibraahim Allah u naxariista, Janatulfirdows Allah ka waraabiya, dambigiis Allah dhaafa, ciddii aas ka dhintayna sabir iyo imaan Allah siiyo. Maadaama aas ahay nin oo ka bacdi countyda ka shaqeynaya, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Mandheera meel kastoo joogaan, intaas qofka noolaay macaamilo fara badan ay jirtay, in la iska cafiyo. Taasaa naga codsiya. Dadweynaha reer Mandheera waxaan ka codsanaynaa inay cafiyeen walaalkeena Ibraahim Barrow Xasan. Ibraahim Barrow wixii keliya waxaan hadda u awoodno waxaa waaye inaan Ilaahay u barino dambigiis Allah dhaafa, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, ehelkii qaraabadii aas ka tagayna sabar iyo imaan Allah siiyaan leenahay. Midda kale, walaalayaal, cudurkan COVID-19 sidii hore ma ahaata. Waxaa arkaysaa dadkii waa loo dhimanhaya, dad badan ayaa u dhintay, qaraabo iyo ehel ah. Ibraahim kaliya mahan, intaasoo ruux ayaa countyda Mandheera ka dhimatay oo cudurkaasayta u dhimatay. Waxaa nogula baahan yahay marka waxaa waaye inaan nafteena ilaalino, nafta walaalkan aan ilaalino. Seen ku ilaalinaynaa? Had iyo jeer taladii dadka caafimaadka ayna siiyeen inaan qaadano ayaa loo baahan yahay. Aan afka daboolano, kala fogaano, gacmaha aan dhaqanno, dadaalkaas iyada inaan muujino ayaa loo baahan yahay. Waxaad u malaysaa reer Mandheera cudurkaan markaas bilaabanaya dadaalka horon hayn, hadda ma hayn. Ninka tagsiilaha waxaa loo baahan inaas afka daboosho, waxaa loo baahan inaad sanitizer as ku haysta gaarigiisa. Marka dadaal fara badan inaan muujino ayaa loo baahan yahay. Sidaas og tihiin, bishii barakeysneed oo Ramadaan ayaa ishii kaadka nagu soo eh, maalmo kooban ayaa ka dhiman oo 3 wiig meelahaasayto eh. Marka xaaladda sidii caadigeed oo ahayd aan ka dhiganin, ma dhahayna masaajidka, laakiin dadaal fara badan in la hagaajiyo ayaa loo baahan yahay, in la kala fogaado, in gacmaha la dhaqdo, masaajid kastaba meel gacmaha lagu dhaqdo hortiis lagu hagaajiyo, sidii aan nafteena aan ku badbaadin lahayn, nafta walaalkan aan ku badbaadin lahayn. Dadaalkaasayto ayaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Mandheera. Ibraahim maanta waxaa lagu duwaya insha Allahu Nairobi. Mar hore meeshaan cudur kugu dhacay, diyaaradaa lagu qaaday, Nairobi loo qaaday, isbitaalka Nairobi Hospital ayaa la seexiyey xalay. Marka goor 8 saac is geeriyooday. Marka maanta ninkii kasoo qaybgali kara janaasadiisa, ninkii Nairobi joogo, fadlan ha kasoo qaybgala janaasadiisa, ha kasoo qaybgala. Waxaa lagu dugayaa qabuuraha muslimka ee Langata.